Wallaahi horta waa ma sahlana, laakiin waxaan jecelnahay inaan gool dhalinta iyo koobkaba aan isku qaadana hadduu Ilaahay yidhaah.
Rajo weyn aan ka qabnaa koobkan.
Nasiib aan u rajeynaa insha Allah, anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah koobkan inuu garabkeena noqdo.
Wallahi inay kooxda final imaato horta waxay noogu dhigan tahay waa arrin aad u weyn.
Haddaa koobka waana xataa at least inaa gool dhalinta aanan waanin aan ku hami weynahay.
Magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa ciyaar xiiso badan oo u dhexeysa kooxaha Elman iyo Dekedda, iyagoo wada ciyaari doona fiinalaha koobka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Balse muddo fog ayaa labadan naadi ugu dambeysay inay wada ciyaaraan heerkan oo kale, sida uu inoo sheegay xogayaha kooxda Dekedda Cabdulaahi Bashiir Kuwatro.
Dhowr finaal waa timid Jenaraal Daawud, laakiin koobkan waxaa noogu dambeysay 99, 2000 aan noogu dambeysay aan qaadnay. Markaas kooxda waxaa macallin ka ahay macallin Suufi Guudle iyo macallin Yaxye Ayow aa macallimiin ka ahayeen, markaasaan qaadnay.
Kooxda Dekedda ayaa rigooryaalka ka soo adkaatay dhigeeda Gaadiidka, waxaana kooxda Badda ay rajeynaysaa inay wada qaadaan koobka Jenaraal Daa'uud iyo gooldhalinta tartankan uu hogaaminayo weeraryahankeeda Anwar Shakunda.
Waxaa juhdi dadaal u bixinayna waxay tahay inaan finalka aadno. Alxamdulilah waana aadno, waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Wallah horta alxamdulilah, ilaah mahad iskale, farxad weyn ay noo tahay. Shakhsiyan markaa ka hadlo, koobka ugu horeeyay aa gaaro waay final inta sana Soomaaliya jooga.
Mar walba taageeranimadeeda muujinayaan mid laba jibaarsan ee noo sii muujiyaan. Waxaan rajeynaya annagana inaa ayagana waxaa waye meer dholkeen iyo meer dhalkeenaba uu koobka noqdo doo lidmo.
Elman oo koobkan ugu dambeysay sanadkii 2017 ayaa ciyaartii semifinalka natiijo sare kaga soo adkaatay dhigeeda MCC, waxaana xidigaha jaalayaasha ay sheegeen inay ka go'an tahay hanashada koobkan taariikhiga ah ee lagu maamuuso taliyihii hore ciidanka xoogga waddanka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi.
Waxaan filinayno waaye oo dadaal dheer kadib intaasoo bilood aan almiiteynaynay, juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ugu galnay koobka. Haddana meeshii aa la rabay inaan hiigsano waa hiigsano, waa imaanay finaalihii. Haddana waxaa kaloo noo dhiman oo aan rajaynaynaa inaan koobka ku guuleysano, koobka Jenaraal Daawud oo Elmanna haddana in muddo ugu dambeysay kooxda.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay aniga iyo tiimkeyga inaa finaalka waxaa imaano oo soo gudubno tartanka Jeneraal Daawud finaalka sanadkii ugu horeeyay oo finaal ah usoo gudbo waaye. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay juhdi iyo dadaal badan waxaa kusoo bixinay inaa waxaa waaye koobkan aan ku guuleysano insha Allah. Waxaan rajeynaynaa koobkan ku guuleysan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Sanad kadib waxaa waaye koobkii Ethiopia soo qaaday, insha Allah kan wuxuu ii noqonaa waxaa waaye sanad kale oo qurux badan.
Labada naadi waxaa sanooyinkii lasoo dhaafay usoo wada ciyaaray ciyaartooy badan oo iminka ku kala sugan kooxaha Dekedda iyo Elman, waxaana Anwar Shakunda, Golheye Cabdiraxmaan iyo Cusmaan Salaad ayaa mahad celin u diray maamulka sare naadiga Elman maadaama ay waqti wanaagsan kusoo qaateen kooxda jaalayaasha.
Elman waa tiimkeyga hore, Elman waa gurigeyga. Elman waxaa u rajeynaya horta nasiib wacan. Mar haddii oo saaxadda kubadda cagta lasoo galo oo la iska soo horjeesto 90 daqiiq intay socoto, waxaa waa dadka isma yaqaanaan.
Runtii Elman waa kooxda magaca ku sameeyey heerkan aan taagana ay soo gaarsiisay, maamul fiican ay joogayaan. Waxa waaye dad aad oo balooniga kubadda cagta ugu hoolan waaye. Waa dad sanadihii hadda ugu dambeeyey maasha Allah horumar weyn sameeyey, macalin fiican joogo Mahad Mekon oo runtii salfasiisa aad ay u fiican tahay. Ikana nasiib aan u rajeynaa insha Allah, anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah koobkan inuu garabkeena noqdo.
Elman naadigeygii hore waaye, naadi aad u jeclaa waaye, ciyaartoy badan saaxiibanana meeshaas joogaan. Marka farxad weyn ay tahay dadka iskugu dhaweyn inaan mar kale garoon isla galo.
Wallaahi waxaa waaye ciyaarta finalka team oo hore aan ugu soo ciyaaro waaye Dekedda. Kuley waa team aad u weyn, Elmanna sidoo kale teamkeyga waaye, ayadana team aad u weyn waaye. Kuley waxaan rajeynaa horta inaan guul helno insha Allah.
Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon oo soo maamulay labada naadi ahaana macalinkii ugu dambeeyey ee kooxda Elman u qaada koobka Jenaraal Daa'uud ayaana si wanaagsan u rajeeyey.
Wax weyn ay iga dhigan tahay, aadaan ugu faraxsanahay maaragtay inay maanta final joogto 6 sano kadib. Runtiina waa wax weyn. Elman waxaan leeyahay waxaan idiin rajeynaa guul insha Allah. Isbeddel badanna way samaysay, aadaan ugu faraxsanahay. Macallin da'yarna wuu wada oo maaragtay isagana maaragtay waxaan leeyahay maadaama uu final joogo, sanadkiisa ugu horreeya final yimid, in koobkan insha Allah uu maaragtay ku guuleysto. Sidoo kale macalinka kale oo Dekedda isagana waa sanadka ugu horreeya Dekedda leelinaya, isagana insha Allah waxaan u rajeynaynaa guul. Waana wax weyn inay tahay maadaama ay laba macallimiin Soomaaliya ay wado, waana ku faraxsanahay.
Taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya taabashada kulankan xiisaha badan ee lagu soo afmeerayo koobka Jenaraal Daa'uud 2023.
Diyaargarowga runtii wuxuu ahaa mid oo macno lah oo ahay. Kooxda waxaan kusoo darnay ciyaartoy cusub aan kusoo darnay oo faa'iido leh, runtiina aad iyo aad ugu faa'iido. Marka iyadoo ay marka hore xoog leed, laakiin haddana ciyaartoyda lagu soo daray maarata wax weynay maarata Ay kooxda ku kordhiyeen.
Wallahi inay kooxda final imaato horta waxay noogu dhigan tahay waa arrin aad u weyn. Muddo ugu dambeysay kooxda Elman inay imaado tartanka finaalkiisa, walow kooxda ay tahay koox ugu koobka badan dalka, haddana kooxda dibay usoo kabatay tartankan weyn, waxay joogtaa final. Waxaan rajeynayna insha Allah inuu Ilaahay noogu dhameeyo saan rajeynayna. Ciyaarta final waay, naadiga Degadana naadi weyn waaye, naadiyada ugu quwadda weyn waddankay ku jirtaa. It's not easy team, ciyaartan ciyaar fudud ma aha, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah kubad qurux badan oo dadweynaha soo jiidato oo fair play ku dheheen inaan soo bandhigno. Natiijadan Ilaahan u deynayna insha Allah.